Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Dastuurka ku faray xaqaaguda dalko ka difaacaya xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo amintaan ku kulmi jirnay barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan ayaa sidaad hore ula socoteen baa ahaa barnaamijka ay soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waana barnaamij loogu talagalay in lagu baro laguna wacyigeliyo bulshada Somaliland dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaanu ku soo qaadanay oonu kaga hadalnay qodobka 11aad oo markaasi isagu ka warramaya dhaqaalaha dalka. Barnaamijkan aanu hadda gudageli doonana waxaanu kaga warrami doonaa aanu kaga hadli doonaa qodobka 12aad oo ka warramaya hantida guud, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka wadaniga. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijyadii kuwan ka horreeyey inoo soo sharaxayay ayaa barnaamijkana igala qeyb qaadanaya oo halkii sharaxaadda inooga sii wadi doona. Garyaqaana, qodobkana 12aad adigoo gudagelaya oo sharaxaadiisa bilaabaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay waliya Xamdulle. Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobkan 12aad oo ka mid ah mabaadi'dii guud wuxuu ka hadlaa hantida guud, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka waddaniga. Saddexdan arrimood mabaadi'da guud ay ku salaysnaanayaan, maxaa halkan loo geliyey ee ay muhiim u noqdeen in lagaga hadlo dastuurka, xeerarka loogu dhaafo waayo? Hantida guud waa arrin aada u muhiima, waa hantida qaranku wada leeyahay. Qof kasta oo muwaadini waxbuu ku leeyahay. Sidee loo maamulayaa? Mabaadiidee bay ku dhisnaanaysaa? Khayraadka dabiiciga iyaduna waa wax la wada leeyahay. Waxaa labadaba ka iman kara haddii si xun loo maamulo, waxaa ka iman kara xasilooni darro, fawdo, dagaal, cadaalad darro. Markaa muhiimadda ay leeyihiin iyo muhiimadda uu wax soo saarka waddaniga ay leeyahay ayaa looga dhigay halkan oo mabaadi'da guud loogu daray. Arrimahan marka aynu ka hadlayno, saddexdaa arrimood ee hantida guud, khayraadka dabiiciga, wax soo saarka waddaniga ah, maxaa mabaadii guud u ah? Mabda'a koowaad waxa weeyaan, waxaa la yidhi dhulku waa hanti guud oo ka dhaxaysa ummadda. Dhulku waa khayraadka dabiiciga ama hantida guud ee ugu muhiimsan, mas-uuliyaddiisana dowladdaa leh. Dhulku in la maamulo, waxaa jira iminka xeer la yidhaahdo xeer 17, dhulka magaalooyinku ka hadlaya. Xeer la yidhaahdo 1999, dhulka beeruhu ka hadlaya, diiwaangelinta dhulka beeraha. Dhulka intii kale weli xeer uma lihin, siyaasadna uma lihin. Waxaa aada u muhiima mabdaca dhulka ee halkan laga soo qaatay waxaa weeyaan inuu yahay hanti guud oo dadka ka dhexeeya. Qofna inaanu odhan inuu ooto anaa dhulkan iska leh. Marka mar walba waxaa laga duulayaa mabdaca dhulku waa hanti guud oo ummadda ka dhexaysa. Dowladdu gaar uma sheegan karto, cidi gaar uma sheegan karto, laakiin waxaa u maamulaysa oo u daryeelaysa dowladda. Daryeelka iyo ilaalinta maalka iyo Awqaafta. Maalka waa hanti oo dhan, waa hantida guud. Awqaafta wixii waqfi ah ee loo bixiyey dad Ilaahay ee la wada leeyahay, iskuullaa jira, masaajidaa jira, cisbitaallaa jira. Iminka halkan ina kaga dhow cisbitaalkan Maxamed Sheekh, Maxamed Aadan Sheekh, waa cisbitaal waqfa. Waxaa ka mas-uula wax allaale wixii waqafa dowladda.
Waxaa la yidhi daryeelka iyo ilaalinta maalka iyo Awqaafta iyo hantida guud waa waajib saaran dowladda iyo muwaadiniinta. Muwaadinkana inuu ilaaliyo waxaa la wada leeyahay, iyadana waa waajib saaran. Waxaana qeexaya xeer lagu nidaaminayo hantida guud ama xeerar lagu nidaaminayo hantida guud, Awqaafta sida loo maamulayo. Iskuullaa jira waqafa, iskuullaa jira waqafa, isbitaallaa jira, masaajidaa jira. Waxaasoo dhan sida loo maamulayo waajib baa ka saaran ilaalintiisana dowladda, maamulkeedana waajib baa ka saaran dowladda. Xukuumaddu waxay awood u leedahay inay yeelato, wareejiso, gacanta ku hayso hanti maguurtaa ama guurtaa, inay iibiso, iibsato, kirayso, ku bedelato qiimo u dhigma ama ka samayso hantidaasi tasarruf kasta oo sharciga waafaqsan. Dowladdu waa qof qaanuuni ah sideedaba, hanti bay yeelan kartaa, hantidaa way iibin kartaa, way iibsan kartaa, waxa weeyaan way bedeli kartaa, way ku tasarufi kartaa, way kirayn kartaa, way bixin kartaa. Dhammaan waxaa soo dhawoobah waxay waa u bannaan yihiin, laakiin waa in xeer nidaamiya, xeer baa loo maraya. Dowladdu wixii hanti guudah ee ay leedahay ee qaranka uga mas'uul tahay, tasarruf kasta oo sharcigu ugu leeyahay waa u bannaan tahay, laakiin waxaa loo marayaa xeer saynu arki doono. Khayraadka dabiiciga ee dalka waxaa ka mas'uula dowladda dhexe. Khayraadka dabiiciga waa macdanta. Dhulku khayraadku ka mid yahay macdanta, inkastoo dhulka gaar loo saaray oo imika khayraadka lagu soo darin. Macdanta, shidaalka, waxa weeye waa kalluunka badda, waa khayraad dabiiciya. Goobaha dalxiiska waa khayraad dabiiciya. Wixii aad adigu samaysan ee khayraada ee hantiya ee laga faa'iideysan karayo o dhan waa khayraad dabiiciya. Wixii adigu aanad abuuran ee Ilaahay intuu ku abuuray mandiqadaadan ama dalkaaga ku abuuray, waxa weeyaan waa khayraad dabiiciya. Waayahay, waxa weeyaan khayraadka dabiiciga ee dalka waxaa mas'uulkaa dowladda dhexe, waxayna qaadaysaa tallaabo kasta oo suuragala sida loo baadho, looga faa'iideysto khayraadka ku jira beriga, badda iyo dalka. Ilaalinta khayraadka dabiiciga iyo sida ugu habboon looga faa'iideysan karayo xeer ayaa qeexaya. Macdanta, shidaalka, waxaasoo dhan sida looga faa'iideysanayo waana waajib saaran dowladda ilaalinteeda. Hantida guud ee lahaanshaheeda ama ka faa'iidaysigeeda loo baahdo in la wareejiyo waxay ku wareegi kartaa oo qura si xeerka waafaqsan. Markii hore qodob faqrada saddexaad waxayna tidhi xukuumaddu waxay awood u leedahay inay yeelato, wareejiso. Waxaa la yidhi haddana halkan waxaa lagu adkeeyay xeer unbaa qeexa, xeer unbaa sheegaya, qaab xeerka waafaqsan unbay ku wareegaysaa. Xeer baana lagu nidaaminayaa. Mar kasta oo la wareejinayo waa inay xeer waafaqsantay. Waxay ku wareegi kartaa si xeerka waafaqsan, xeerkaa loo dhigay si waafaqsan oo quray ku wareegi kartaa. Waayahay, dowladdu waxay dhiiri gelinaysaa wax soo saarka waddaniga sida beeraha, xoolaha nool, kalluunka, macdinta, faleenka, xabkaha iyo warshadaha ku shaqeeya wax soo saarka waddaniga. Faleenka iyo xabkaha, faleenka iyo xabku maxay ku kala duwan yihiin? Labadu waa Af Soomaali, waa xabag laga faa'iidaysto, labaduba waa xabko laga faa'iidaysto. Faleenka iyo xabkaha, faleenka iyo xabkaha waxaa la isku yidhahdaa fooxa, maydiga, cadaadda, moxorka, malmalka.
Marka waxa weeyaan xabag caadi u soo baxda sida tacadaadda iyo mid la qoomo oo soo baxda, labadaasi keliya. Geedkaa nabar loo samaynaya, nabarkaasaa dheecaan ka imanaya. Markaa faleenka iyo xabkaha ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah malmalka. Kuwa ugu caansan aynu leenahay waxaa weeyaan maydiga, moxorka, malmalka. Cadaadda weli kamaynaa faa'iidaysan, inkastoo xabagta qaaliga ah ka mid tahay. Suudaan, dalka Suudaan la yidhahdo, xabagta cadaadda dakhli aad u badan baa ka soo baxa, waa laga faa'iidaystaa. Marka waxay ka mid yihiin xabkaha aan la horumarin ee laga faa'iidaysan karo. Dhammaantood waa khayraadka, waa wax soo saarka la dhiirigelinayo, waa beeraha, xoolaha, hantida xoolaha nool, kalluunka, macdanta, faleenka, xabkaha iyo warshadaha ku shaqeeya wax soo saarka waddaniga. Warshadaha yaryar ee ku shaqeynaya wax soo saarka waddaniga ee waxaynu la soo baxno dhammaanteed dowladdu waa dhiirigelinaysaa. Siday u dhiirigelinaysaa? Sidee wayn siyaasadii xeer loo sameeya. Waxay u maraysaa qaabka ay marba u dhiirigelinayso, marba qaabkay ku habboon. Waxaana jihaynaya siyaasad lagu dhiirigeliyo iyo xeer nidaamya oo lagu fuliyo siyaasadda. Laakiin mabda ahaan dowlad kasta oo joogta waxaa ku waajibay inay dhiirigeliso. Halkan waxay ugu jirtaa mabda ahaan dowlad kasta oo timaada, maamul kasta oo yimaada. Dowladdu waxa weeyaan waa waxyaha qaranka oo dhammaystiran sida uu dastuurku yidhaahdo. Laakiin xukuumad kasta oo timaada waxaa ku waajiba inay dhiirigeliso. Ka ugu dambeeya waxa uu ka hadlaa sekada. Sekadu waa rukun islaamiya, habeynteedana waxaa caddaynaya xeer. Waxay ka mid noqon kartaa hantiyaha iyo dakhliga soo gala ummadda in wax lagaga faa'iidaysto. Xeer baana loo baahan yahay in uu sida loo habaynayo, sida la yeelayo. Ilaahay baa waajibiyey sekada. Qof kasta oo muslim inuu xoolihiisa seke ka bixiyo ama naftiisa seke ka bixiyo, sida sakaatulfitrida oo kale, waxaa la waa sekada nafta. Ilaahay baa waajibiyey, waa waajib, laakiin sidee loo nidaaminaya? Iminka ma nidaamsana, qof waliba sida ay la noqoto ayuu bixiyaa. Inta badan qof kasta oo muslim waa bixiyaa seko, laakiin meel kama muuqato. Qof kasta iskii ayuu bixiyaa, sida ay la noqotaa baanuu bixiyaa. Marka dastuurka waxaa in laga faa'iidaysto maalka, maadaama aynu dad muslima nahay, maalkaa ka baxaya ee u baahan in la siiyo cid cayiman oo qur-aanku sheegay, sidii loogaga faa'iideyn lahaa ciddaa ee loo habayn lahaa in xeer nidaamiyo. Marka waa habeynteeda, bixinteeda maaha. Waayo bixinteeda dastuurna ma waajibin karo, xeer kalena ma waajibin karo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku waajibiyey in qof kasta oo muslina seko laga rabo. Mabaadi'da aynu tirinay toddobada faqradood ayay ku dhisan tahay saddexda arrimood: hantida guud, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka waddaniga oo uu dhulka ugu horeeyo. Mid kasta oo ka midi waxay noqon kartaa masiibo haddii aad sideeda uga faa'iidaysan weydo. Dhulka saacadanka, dhulka inta sanadkiina kaga dhimataa, inta sanadkiina kaga dhimataa, wax shay kasta oo kale, xanuun kasta way ka badantay. Haddii aan la nidaamin oo aan dowladdu maamulin, wuxuu noqonayaa masiibo qaran, waa la isku dilaya. Khayraad kasta oo dabiicigana waa sidaa. Dahab haddaynu helo, Beri dhowid meelaa laga helay dahab, waa la isku dilayaa haddaan dowladdu nidaamin. Marka sidii looga faa'iidaysan lahaa waa in dowladdu nidaamisaa, dowladdaa mas-uulka ah. Cid kastaana iskama guran karto, cid kastaana waxa weeyaan iskama sheegan karto. Bini aadamka waxaa ku abuuran anaaniyad iyo inuu isagu u diido dadka kale ka sheegto. Marka waxa weeya waa la isku dilaya, maalin walba daaqsin baa la isku dilaa, ceel baa la isku dilaa, tuulaa la isku dilaa. Waa maamulkii dhulka oo maqan. Waxa weeyaan khayraadka dabiiciga ah waxa weeyaan hantida guud, iyo hantida guud waxaa ka mid ah waddooyinka la dhisay magaalooyinka Berbere iyo udhaxaysa, muwaadin iyo dowlad ba ilaalinteedu waa ku waajib. Marka saddexdaa arrimood mabaadi'da ay ku dhisan yihiin inaan cidina bedeli karin waa kuwa faqradaha ku xusan.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay garyaqaan, faahfaahinta aad naga siisay toddobadaas farqadood ee oo ku dhisan tahay qodobka 12aad ee ka warramaya hantida guud, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka wadaniga. Haddii aad noo sharaxdo hantida guurtada ah ama guurtada, haddii aad faahfaahin dheeraada naga sii siiso bal arrintaa iyada adoo faahfaahinaya, bal bulshadana u faahfaahinaya.
Hanti maguurta ah waxaa la yidhahdaa, maguurta waxaa la yidhahdaa wax kastoo aan la qaadi karin, halkeeda laga qaadi karin. Hantida guurtadaana waxaa la yidhahdaa shay kasta oo la qaadi karo. Marka hantida maguurtada waxaa ka mid ah dhismayaasha, iyaga oo sidooda ah oo qiimahoodii leh inta meel laga qaado meel kale lama geen karo. Waxaa ka mid ah beeraha. Waxaa ka mid ah wax kasta oo aan la qaadi karin un halkiisa inta laga qaado qiimaha. Marka maguurtaa kuwaa la yidhahdaa. Wixii guurta ahina waxa weeyaan wixii halkaa laga qaadi karo qiimahoodii uun yeelanayo. Marawaxadana ka mid ah ina hortaalla imika waxay noqonayaan hanti qiimo leh oo meesha haddii laga qaado oo aynu halkaa kala geyno qiimaheedii yeelanaya. Kamaradahan ina hor yaalla dhammaantood waa maguurto. Markaa dowladdu hanti guurta ana way yeelan kartaa, hanti guurta ana way yeelan kartaa oo la qaadqaadi karo, hanti maguurta ana way yeelan kartaa.
Waa hagaag. Barnaamijkaasi waxau ahaa barnaamijkii fariinta dastuurka waanu ku soo qaadanay qodobka 12aad ee dastuurka oo ka warramaya hantida guud, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka wadaniga. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi oo aanu ku soo qaadanay arrimahaasi. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi ayaa igala qayb qaadanayay oo sharaxayay farqadaha uu ka kooban yahay qodobka 12aad. Waana barnaamijkii fariinta dastuurka oo ay soo diyaarisay hirgelisayna Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.